Ka joog ku dheh, qudad baan wada buuxisay. Waryaada waxaan sheegaa, anu munaafiq may, wiil iyo gabadh bay kuwa komatarka soo qorayo.
Haa, iska daa.
War aniga Ciise layguma diri karo, Ciise anaa ka dhashay, Ciisena u caayi maayo ciyaala suuq. Anumaba qoslaynba haddii aan ogahay guriga ii kaartisiis intay Danaakilo iga soo saarto, Amxaara iga soo saarto, haddaan qurbaha joogo iyo haddaan qolqoljoog ahayba, sidii aan u dili lahaa aan gurigiisa u qaadan lahaa kii ku fikiri lahaa baan ahay. Cankarsaa ma ku fikiraa?
Eeg, Taana waa la wadaa.
Cankar wuxuu ku fikiraa.
Eeg Samatarow, eeg, wax walba in la soo geliyo baraha bulshada ma fiicna, ma garanabta.
Waa soo wallaahi aan annaga markaa waan dhegeysanaya dhuur bal dhuur adaan kuu dhiibay abtiye.
Taana way wadaan. Taana way wadaan.
Anuma waxaan dhegeystaa 7 sano inayna kala qaybiyaan, ay isku kaya diraan, ay carruurteeda xumaan ku beeraan. Hadda haddaa lala hadli waayo saw dhagaan baan u dhigaya, wallaahi wallahi waan u dhigaya, wallaahi inaan u dhigaya hadday aabbayaasha Ayaduma hooyadaaba se aabbaha soo taqaanin inaade dhuuy ku soco, ku soco abti.
Inaan Samataro maad iga aamusti.
Midaa soo dhamaystay.
Waxaan ku idhi anu eeg, intaan arko unba qof walba intuu arko unbu miisaanka saaraa, ma garan. Anigu raggan intaan ka arkay waan u fiirsaday, waan dhegeystay, dhinac kastaan ka maray. Wax wallaahi Samatarow, eeg, daruutaa fiican aan ka arkay malaha dee waa runoo wax bedanay kaa yidhahdeen, imika ahaan ma arkayn iminkaan soo galay.
War noloshayda war inaad horta Ilaahay ka yaaba dee, warta Ilaahay ka yaaba Ciise, warta waan dhimanaynaa. Anigu aakhiro qof ii raacaya ma jiro abti. Anu kuma lihi waxaan sheegayo maxaa raday cajalad waxaan ka hadlayo ii sacabtu kuma lihi, waad ka hadli kartaa. Ma Ilaahay baan ka yaabnaa?
Sax sax.
Soo ma dhimanayno? Soo tol lama aha?
Sax sax.
Inaadan qabyaaladda iyo qurunkan waxay la soo galeen dhalinyartan cankar ka koob yahay inuu tolka ku faan cid uma diidano. Annaga maxaa nanoo kala qaybinaya? Hooyadii baa waxaan anigu ka hortagayo sokeyaga waqtada la gelinaya maaha. Marka kareer Jabuuti maalin walba la caaya, la yidhahda dad ma tihiin, Ismaaciil baa sidan inagu sameeyey. Ismaaciil maan ka xignaa? Ismaaciil soo Ciise maaha? Soo nalama wada dhalin miya? Oday Ciise ah oo noo wada dhexeeya miyuuna ahayn? Maxaa annaga businesskan iyo ceebtan iyo caydan maxaa keenay? Ma wax la hadlaa la waayey Xaaji? Ma wax la hadlaa la waayey Cankar? Ma wax la war markayna arkaan wayna caayaan, waa wayna yasaan.
Waa inaadeer waxa weeyaan inaadeer.
Nama caayi karaan.
Samatarow, Samatarow.
War inaadeer dhowr waxa weeyaan annagu reer Jabuuti inaadeer dhegeyso dhowr hadalkaan dhex soconuun inaadeer.
Anigu saaxiib baan xaaji saaxiib baan nahay, waan hadalnay dhowr jeer waan hadalnay. Dhegeyso dee.
Annagu reer Jabuuti haddaan nahay.
War waxa Samatar baan u yar jawaabaya, dhegeyso. Eeg, dadka eeg, dhegeyso, dhegeysta. Dadkeena City iyo in la kala saaro ma fiicna. Horta anu dadka City anu si gaar aan u jecelahay, run mise been? Waan jecelahay inaan ra'yigayga dhiibtan iga ogolaada. Waa dad nasabo, waa dad dabara, waa dadkayagii weeyaan.
Ayaa diidaya.
Hadduu qofkii laba gafana dadka oo dhan loo caymaa. Anuu ma anu xaajigan waan isla hadalnay dhowr jeer baan isla hadalnay.
Anagu ma dadkaabaan u caayaynaa abti? Abti, bal waxaan ku weydiiyey su-aasha abti.
Dhegeysadee Samatar waxa.
Annagu dadkaasi xumaan
Ay, hadalnay dhowr jeer. Xaaji isagu waxaan u malayaa isagu waa Xariirad baan u malayn. Calaa kulli xaal waan isla hadalnay dhowr jeer, waan isla hadalnay. Wuu ogyahay inaan reer Jabuuti yahay. Hadal wanaagsan baana dhex maray, wallaahi hadal wanaagsan baana dhex maray. Wax uu yasaya ma arag. Haddii xitaa ka dhacdo inuu wax yeeso, iyaga u taalaada, iyagaa garan waayo, qofkaabaa garan waayo. Laakiin reer City in maaragta lagu degdego, Samataro, ma qabo inaad artaa, ma qabo, dad ma qabo, ma qabo. Dadka waa dad labar weeyaan, waa dadkaygi weeyaan. Inta badan aanu dadkanaad sheegaysa xitaa waan arkay oo live waan usoo galay. Dad de wax dee inay dadka kala bartaan, wax dad kala baraan unbay dee ka shaqeeyaan maahane. Taa markaan ka yimaado, in anu mid baan qabaayo, Samataro, in lagu xiro.
Mooyaan ciduu yahay ninkana nagala tag, maxaa kaa gala ciduu yahay? Iska socona inaadeer meesha maxaa naga kaa gala?
Aan dhamaysto. Waxaa weeyaan, dadkeennan reer City, anu dadka reer Jabuuti mid baan ku dhaliilaa, Samataro, mid baan ku dhaliilaa. Taa ku dhaliilaa waxa weeyaan, mar walba waxay doonaan dadka reer City inay hoos keenaan Jabuuti. Maxay baa ku xirantihiin? Gaajaana hays, waxaa bay igna ka yidhahdeen. Eeg, waxaa bay dadku ka yidhahdeen dadkeena reer Jabuuti, waxaa bay ka yidhahdeen gaajaana hays, hagan ba wax naga siiyaa, bidhibidh saabaa noogu timaadeen. Dadka waa dad naga badan weeyaan, waa dadkayga weeyaan. Inaan hoos keenno dictatorka annaga madaxana jabiyey, inaan hoos keenno waa ceebba weeyaan ayaan u arkaan. Waa foolxumo, waa foolxumo.
Ayaa keenay waxaas abti. Aduu haddaba abti malaa baad ku cusubtaan umalay bahalkee inay kuwaasina sidaa u hadlaan. Iminka soo nin walaalkay xagga ma fadhiyo, kolba ma aamusiinayo. Maxaa Ina ururka kalena sidaa u hadlo waxaa keenay Cankar baa ka kowa.
Gudaha galay.
Cankar wuxuu ku dhashay galbeed, gobolka City, gurigoogii.
Dadkeen anu waxaan arkay dadkeenoo kale halkan baa gaajaan hayso, gaajaa u timaadeen. Waxaa wax lagu hadlaa waa ceeb weeyaan waxaas.
War anaa kuleba waniyo ninkan dhuura maxaa haysta?
Ma tihiin.
Inaadeer anaa kule.
Inaad abti dhegeyso, qofka
Waa ka baxay hadal ay.
Hay dheriga maxaa karka ka keena la yidhi abti? Dheriga karka waxaa ka keena xumaantan aanu iminkaan ka hortegay. Waar hala xishoodo.
Waar gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaan leenahay. Kuwayagii marka sidaa loo yasay ee sidii la doono loola hadlay ee la caayey ee la jinsi caayey, muxuu samaynaya qofkaas? Adaan ku dhiibay, waan ku soo qabanaya abti. Dadka de marka inaa anigu imika waxaan diidayaa xumaanta la waday la qaban waayey. Haddii tole kama aamusayo, kama aamusayo, mana dhegeysanayo abti. Kusoo gebagabay abti, waxaad tidhahdo waa kaas, waa runta, anigu waad khaldan tahay kuma
Iida, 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 waa dhurro iga aamus.
Waxaa fiican eeg dadkeena.
Dhurro iga aamus.
Dadkeena.
Inaadeer dhurro iga aamus.
Damaca Waan dhamaysanaya sugdee.
Inaad waan dhamaysatay, 9 jeer baad nagu dul hadashay, naga aamus inaad 9 jeer baad nagu dul hadashay.
Dhiiggaa ku karsan waan arkayaa inaadeer dhamaco isdeji.
Inaadeer dhegey, inaadeer yar dhegey.
Damacow, inaadeer u kaadi xabadda maxaad kaga baxaysaa?
Isdeji inaadeer.
Saasaan ku yidhi, anu kumaba diidaniba abti. Dadka tolkay 7 sana aanu hadlayna, aanu qaylinaynaa, annagii bay nacaayayaan.
Waxaan kaga baxayaa.
Dardhaba dhexdeeda anigii soo caayi jiray. Waayo kano meedh kono meedhan soo dhigay hadda ka Jabuuti ka hadal, maxaa Itoobiya kaa galay? Dee qandaraaska raggii qaatay dhulka iibsaday ma yihiin mise maha? Kuwiin baa xagga na fadhiya imika. Dee waan sheegaynaa haddii.
Waxa weeyaan waxaan qabaa oo kale waan kusoo xidhayaa, haddii ay dad xunoo duqmaa ku dhex jiraan kuwa dhexdoodana in de is loola hadlo, dad garanaya loo maro, is intoo loo doondoono is loo caayo oo is inaad dee meel publigooda la wada daawanayo in maaragtay layska ugaarsado, taa ma qaba inaadeer, waan ka baxay.
Nin badan baan dhowrnay oon la hadalnay oon u galnay. Ku socda baalkii oo dhamaysay dad kalena sii.
Inaadeer waxa weeyaan waan ku soconaa. Inaadeer waxa weeyaan, inaadeer niyow, haddaan annagu reer Jabuuti nahay, reer Jabuuti annagu qabyaaladna nama barin inaadeer. Intaan TikToka afartaa sanan TikToka dhex joogna inaadeer, yaan qabyaalad iyo qole waxay tahay baranay inaadeer. War aabbahay wax dhaafsan ma garanayn maalintaan TikToka soo gelaya inaad reerkan reer Tuubi niyow waa rag qabyaalistaa weeyaan inaadeer. Iyagoo kuu qoslayay ku gowracayaan. Run baan kuu sheegaya anigu inaadeer dhuro, iyagoo kuu qoslayo ayay nimanka reer Itoobiya ku gowracayaan. Waa adoo Ciise ah oo in adeerkooda ayay ku gowracayaan. Si caadi haddaan runtaas ku sheegno weeyaan. Waxa weeyaan niyow
Ma dhegeysan karnayo, waa sabada ka hadlaya. Wax kale keen, wax dadka wax anfacay keen qoladu. Tuubiya maxaa kale
Inaadeer salaamu calaykum. Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii yardaa, inaadeer waxaa inaadeer haddaad i dhegeysan karayn hadalkayga, haddaad dhegeysan karayn
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Halka Ciise lagu kala qaaday, qol soo furo. Damacow.
Inaadeer yar dhegeyso.
Ciise lama kala qaadaya, raggu ka hadlayaa abti, wax fahma.
Yar dhegeyso inaadeer haddii aad
Dee qofka magaciisa ha sheego.
Qaaday maad la hadashaan inagu maxaad ula hadli weydeen?
Inaadeer yar dhegeyso.
7 sanay qaylinayaan.
Soo qaado sawiradooda, soo qaado magacyadooda keenna banaankeena.
Cankar waad aragtay, cankar muxuu sameeyaa?
Qof shakhsi qof ma noqon karayo.
Waryaha war dhegeyso niyow, adiga dhan ma haddaad wax isdifaacaysid inaadeer oo adaan kugu socon walaa. Waridaa inaadeer, salaamu calaykum.
Anigu soco, anigu soco, adaa
Akhtiyaar baan u leeyahay afkayga, waxaan doonaan ka hadlayaa. Yar dhegeyso, yar dhegeyso inaadeer. Haddaad i dhegeysan karinna hoosta iska tag inaadeer.
Qolkani waa qol Ciise, Ciise ka hadal ambaskaag.
Inaadeer
Wax Ciise Wax dabara ka hadal.
war wax ma ka hadalaa?
Dee aamus inaad
Inaadeer Samatarow ninka
afka qabinayno daa hadlay, ha nafise soo kuwii nafisaya iyakuba imse sanay yeesayaan marka maxaa inamadeeda bulshada loo aaminsiinaya?
weeyaan. Waxa weeyaan.
Maxaa loo aaminsiinaya? Maad la hadashaan kuwan aqaladooda iyo amxaarada iyo maxaa dhahda danaakilada iyo gebi ay intay isku baahaysatay ee markaan ka hadalna weliba anaga nacaayaya. War anagu ii dhiib iyo iga dhow iyo ii dhaba naqaanaa, intana iyaga uma daba fadhina.
Waa kaa.
Kuwa garan waayey ii dheh iyo iga dhow ee annaga nagu maqan ee nacaayaya, ma kuwii qandaraaska qaatay baa ayay cadiiti saxeexay?
Inaadeer.
Ma kuwii Dirdhaba saxeexay baa? Ilaan aweegood iyo asalkoodba waa kuwani maamulaye. Xasan Madoobe waayo, Ismaaciil Mar waayo, waayo ragga Jabuuti jooga ina Muuse Dawaale waayo, muu ka hadlaa, muu damqadaa? Shalay anoo ka hadlaya cadiiti iyadoo la dilin ina Muuse Dawaaleedkii aniga casaankay siinaysaan kubad ciyaaraya Jabuutina oo igu maamuli markaa miya? Tag dhagurigiina siilkii oo idin wasay ku soco wareer.
Waar way tagayaan inaadeer, way tagayaan. Dadkan baahi baa keentay inaadeer, waa iska soconaan. Wixii baahi keento dhan, Jabuuti keento dhan waa iska soconayaan. Iyo waxa weeyaan maanta ragga ogaaskooga xurmad la caayayo ee qolalka ka soo furanaya niyo waa rag reer Itoobiya. Annaga qabyaalad
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaas annagu qabyaalad ma baran, annagu dad wax bartaana, dhalinyaro wax baratay oo wax fahataana. Annagu rag TikToka inta afartaa sane dhex joognaa inaad arsamo taroyaan qabyaalad iyo qolo baran han baranay. Maxaan ugu imanay annagu? Waa Ciise, waa Ciisaan naqaana. Ma waxaad aragtay Ciise Ciise ku maqan? Maad aragtay adugu? War maanta oo dhan baan la hadlayna oo ka joogta ku haynoon halkaa aan baryayna. Ankar muu nagaa funya annaga? Xaajigu annaga muu nagaa funya?
Mise uun aftahan baa marka aftahan baanu kuli.
Anaga may nagaa Annagu may naga afwan yihiin?
Ma annagu maan caytami karayn, annagu maanan Etoobiya caayi karin. Annagu ma nin reer Jabuuti oo intuu qol soo furto ogaaska xurmad la caayaad arag? Ma nin reer Jabuuti oo intuu qol soo furto caayaad aragta Ciise? War reer Etoobiya niyo hadday xishoon waayaan, ay waxaanan annagu dhabarnimada iyo walaaltinimada aan eegayna iyo magaca reerka Ciise aan eegayna ay eegi waayeen reer Etoobiya, wallaahi oo bilaahi waa laga dhacsana, waa la kala baxaya. Ciise oo kala baxaya, Etoobiya Jabuuti waa loo kala baxaya niyo sida caadiga.
Anka
Halkaasaan ka baxaya.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ma maqlaysin horta walaalayaal? Aad ii maqlo, dhagaa ii fura.
Waaye.
Iminkaa soo kortay dee, iminkaa soo kortay.
Daa horta.
War waxa weeye, goormaad maxaa kula san u kala saarteen dadka? Maxaa qaldan? Anigu maxaa jira? Bal waxay taasi hor misaanaan nolosha ka dhacsan.
U kaada abti. Horta soo dhaweyn adeer. Meesha horta qolkan waa qol Ciise, laakiin waxaa la yidhi haddii laga hortegin oo gurigan hadduu gubto oo la baktiin waayo, guriga kale u qabsadaa. War niman waxaa jira Cankar nin la yidhaahdo ugu weyn, weliba ka ugu weyn baan sheegaano. Kanaan xaggan soo dhigay waa Wardiiq Dardha buu joogaa, malkaa jibti buu dhex joogaa. Inay Ciisaha kala qaadqaadaan, inay dadka reer Jabuuti intay Ciisihii ka tagaan, in dadka reer Jabuuti ku yidhahdeen Etoobiyaan baan nahay, maxay baa tihiin, inay meege qabtaan. Waa intaa oo sano anoona meeshan ka hadli jirin oo qolna lahayn basaa u ceytamayay. Wuxuu gaaray ninkani waa reer Dardhabe inuu ugaaskoogii intuu dhex fadhiistay Gadabuursi cajalada makuushida inuu gaadho, waa reer Etoobiya, maa reer Jabuuti, inuu gaadho annagu sheekhaal baa nahay haddaan nahay reerka. Kuwaasaan dhegeysanaa weliba intaana reer Jabuuti la joogo kula wardaaya. War waxay rabaan meeshay doonaan inay noola kacaan, inay isku kiindiraan, inay caloolxumana geliyaan. Marka maxaad ula hadli la'aydan? Ii sheega. Marka tol miyayna lahayn? Aaway tolkay? Marka aaway oday iyo wiil iyo gabar reerka ka dhashay ee san u kala dilaya ee u kala qaybinaya ee u kala qaybinaya? Libaax baaba loo diraaba, aftahan baa tahay baa la yidhaha, aftahan haye ayuu ka aftahansan Ayaa aftahanku.
Wakaa.
Okay, maya, hadalkay si Samatarow horta aad baa ku salaamay horta marka hore.
Annaga afka nagu soo kala qaadayaan, danta Ciise ka hadal kuleeyahay, muxuu iyaga ula hadli laaya?
Ma hadli karayaa?
Ku soco, ku soco.
War horta waxa weeye walaal, horta i dhegeysta. Horta haddii aan ciisan nahay, waxa weeye dee ciisanimadu waxaanu nahay iyaan dee ku nahay Ciise. Taa waxaa ka sokayso odayaashii hore si aan iskugu xadgudbin amase aan u qaldamin iyo kelmadii noo bixiyeen waxay yidhahdeen Ciise waa Ciise, nina caarama dheero.
Sax.
Waxa weeyin horta waxaa jirtay dhiiqa haddii aad dhagax ku tuurto kadib adigay ku saameynaysaa. Marka waxa weeyin qof keli lahaatay oo xumaaday in shakhsi halduyaha iska dhan ee ku nool Etoobiya, anigu nin Etoobiya ka yimid oo gobolka City ka yimid baan ahay, in maxaan ku dhahdaayay loo aflagaadeeyo amba qabiil iska dhan, waxaa fiican inaad halka ka hadishin oo tidhaahdiin war qofka sidaa iyo sidaa ka qabta ummadda, ee maaha inaad kala tidhaahdiin Ciise waan kala saaraynaa maanta oo waxaan u kala saaraynaa maxaan ku dhahdaayay Jabuuti iyo Etoobiya.
Maxaa wadnaa War dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso. War dhegeyso, dhegeyso, ciisanimadu waa dhammaatay. Anigii dhannaababa dhanawanjeli aan dhex fadhiya. Tolkay imikadan buu ninka nawanjelaya kuleeyahay Ciisad kala qaadaysaa. Markaan nidhi war dadka saa samaynaya ee dadka iyaga reer Jabuuti fogeynaya ee caayaya, Ciisan caayayna miya? Laakiin iyaga waa la dhegeysanaya.
Samatarow, dadka reer Jabuuti waa dhabar. Ciisuhu reer Jabuuti buu ku tiirsan yahay. In adeer naga daayo qoladii qabyaaladda, Ilaahay ka baqo.
Wallaahi inaan
Cadow badan baan leenahay innagii dhexdeena haddaan iska dhex bilowno soo ceeb ma.
Wallaahi inaan joojinayn ilaa la joojiyo, ilaa Cankar la joojiyo oo kuwa reer Jabuuti la joojiyo oo la yidhaahdo dhalinyarta ka fadhiista, wallaahi inaan joojinayn.
Naga daayna adeer, waan la hadalnay iyagana iyaguna way joojiyeen. Goobnimada ka raacin adeer. Gobonimada ka raac.
Wallaahi lama joojinayo Samatarow.
Wallaahi inaan joojinayn.
Inaad isma naqaana waxaa haddaad joojisid oo reer Jabuuti beri weydid waxay yihiin reerka inaad eros ma naqaana inaad annagu reer Jabuuti.
Waree Jabuuti waa dhabar uu Ciisuhu ku tiirsan yahay. Maxaa dhacay? Ciise waa Ciise, nina nin caarama dheer. Afar yaroo qof oo kaa hadashayna Samatarow, maad aragtay oo Jabuuti ka hadashayna sumcadda Ciisaha kuma dhimanayso in adeer.
Waa ku dhimanaysaayo sidaan lacagta u bixina u bixinayaan taanjiriin bay leeyihiin.
Kuma dhimanayso.
Waxay leeyihiin aqoonyahan.
Afar qof, afar qof Ciise uma dhimanayo.
Waxay leeyihiin siyaasi. Ha galaan oo ha qabsadaan dalkooda.
Wixii sarqaana wixii maad aragtay iska hadhadlaya.
Samatarow, Samatarow, waxaan ku qabsanaynaa dareen ku qabsan aqliga soo celisaa.
Qabiil maaha.
Waxaan ku qabsan afar qof annaka waxba naguma tirayso. Ciise hortiina wuu jiray, dabadiina wuu jiray. Afartaana gacan biraan ku qabanaa, gacan hore tagayna.
Marxaba.
Intaana waa la hadlaynaa Samatarow.
Iyagana ayaa qabanaya.
Walaalaabana.
7 sano, 7 sano aan leenahay war hala xishoodo, war gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, markaabaa la iska dhigaa weliba. War cayda ma hooyada hoos iyo aabbaha hoos baad u taqaanaa? Uqdadan dadkayga la gelinayo een ka garab joogno, aniga markaa macadow baad iga dhigayaan dadkayga. Anigu ma dhexdoodaan ku dhintaa? Anu reer Jabuuti baan ahay dee.
Run ma doonaysaan? Ciise aan ahay, Ciisaha Jabuuti kama xigo. Hadday iyakuna igama xigaan dhulkooga. Haddii la kala guro oo la garan waayo walaalnimada, oo la garan waayo tolnimada, oo ceelka la wada cabi waayo, oo cadowga lala wada dagaalami waayo, dee anigu kuwa igama aamusiinaya. Fasax baan idhi, fasaxa, fasaxa nimayo, joojiya beenta. War waa nin fasaxe, hadla hadiid ka hadla. Cankar wuxuu yeeshay tol. Sacad Muuse wuxuu yidhi Cankar naaga Maraykanka joogo jaadka iibiya xitaa lacagta usoo dira ku cay Ciisaha. War waxaan khabaynaya ma jiro oo wallaahi ah, wallahi inaan khabaynayn. U socodya kii ka gubanaya, kii ka xumaanayo. Anigu ma aqaano munaafaqada. Waa la joojin, waa la joojin waaye. Gurigii hooyadii iyo aabihii baan weydiinayaa ee garbaciisa xaggay ku dambeeyeen. Anigu hooyaday gurigaygii bay hurdaa, xor bay ku nooshahay. Aabbahay lama ciilin, ma beenba? Laakiin kama damqan isagoona waan ka damqaday intaa oo sanaan Oon Facebook ka qaylinayay oo ceeb iyo cay aanan lahayn liig inta aniga lay dhaafay waalidiinteeda lagu caayayay.
Maya, waa run.
Waa qadiyad isaaranoo waa waajib isaaranoo anu magac kumaan doonayn. Inanka magaca raadinaya ee lacagta raadinaya qurbuhu jooga ha shaqaysto. Ka ugaaska caayaya waaya ka intuu ugaaskii dhaafay haweenkayagii hooye Caasha, hooy ma hooye Caashaan caayi karaa? Waaya dee ii sheega, ma Kartisiis buu ku dhashay? Ma Dikhil buu ku dhashay? Ma Casceer buu ku dhashay? Ma Yoobakii buu ku dhashay?
Daahira, salaamu calaykum naadir.
Ha, waan ka hadlaynaa.
Salaamu calaykum naadir, jirkayga iyo salaamu
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Laba kelmadood baan odhanaynaa inaadeer dad yar fasaxid jannagalow.
Waan kuu fasaxay.
Horta gebi ahaantiin rag iyo dumar ilmaadeerada waan salaamay. Marka xigta shaydaanka la iska naaro. Waxaa la yidhi baruur baa baruuriyada qurmisa. Aqli xumadu dadku meesha qof kastaba aqligu Ilaahay ku abuuray unbuu sitaa. Dad waxaa jirta maangaaba, dadka maangaabkaana ee halkaa u fadhiisanaya ee soo caaflagaadoonaya ee mar kastaba qabiil shariif iyo sharaf maxay ahayd sheekh bale caayaya. In ish waxaa doqontu baa tiraa Soomaalidu 15 dhood bay leedahay oo 15-ka dhood waxay ku eegtaa dulkeed. Marka qaar baa caynkaa jira oo qol lagu soo furtay oo ku socda la hayo, laakiin waxaan leeyahay in kuwa maanta loo raacin. Maanta waxay noogu socoto furmo badan baan yaana laga soo eegaya, cadow badan badan baan leenahay. Marka cadowyadeena badan inaan isku furin furin oo la odhan maanta wakaa maxaa sheegaynaa Ciise iyagaas ka dhex maxeeday.
Oo maxaa loo oran waayey markii hore Roos?
Iyo dhagaysa xabiibtii aan ku dhameeyo jannagalow. Marka waxa weeyaan aqliga adiga ku jira aniga kuma jiro, aqliga aniga ku jira adiga kuma jiro. Marka dadkan waa qaar fiisraadisa iyo qaar maxay ahayd qadiyadu ka dhan tahay. Marka in la kala ogaado inkastay fiican tahay, haddana iyaan la isku darin, iyaan la isku laaqin. Maanta hore naga soconaan ayaan odhan lahaa, iyaguna ha iska daayaan daalaha soo hadayaan odhan lahaa inay dad dhanoo qabiil dhanoo sheekh iyo shariif leh. Ciisuhu ma aha meel la galo.